Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebiidma, anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulamo wada tashi ka wada magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka xoogga dalka oo dilacsiiyey ciidamadii isku furay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay wax kabeddelka dastuurka ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Akhbaaraadka dibadda aad warkii ay ku daawan doontaana waxaa ka mid a xiisada Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey duuliyihii Mareykanka ahaa ee lagu waayay howlgalka Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wada tashi ka wado magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiima la qaatay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayo xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedu socodka dimuqraadiyeenta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaana odayaasha ku bogaadiyey doorkooda taariikhda ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowlad dhiska dalka, isagoo adkeeyey muhiimada wada shaqeynta dowladda iyo hogaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumar iyo xasilooni waarta. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dalacsiiyey ciidamadii isku furay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la hadlay ciidamo ku sugan Baydhabo.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira u malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah, Dhanaane iyo Gandarshe, nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaartiin, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, qodobka ugu horeeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday bishii Abriil ay ku soo aaday iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed Mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraad muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiig miiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo galayseen sida quruxda badnaa idin soo dhaweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid eh wax allaale wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka eh inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo galayseen. Dadka sidaas idin soo dhaweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna, beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna, inta loo imaadaa xoolaha kan ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqeyno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii socono hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
Kow, labo, saddex.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay wax ka beddelka dastuurka ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Wariyaheyga Salibaan Raaga ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaas waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka dowladda dhexe iyo maamulkaasi, wada shaqeynta dhanka beesha caalamka ay leeyihiin iyo dhismaha hay'adaha maamulkaasi. Cabduqaadir Fardhiye waxa uu soo hadal qaaday dhamaystirka wax kabeddelka dastuurka oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo gabagabaysay, isagoo taageeray dastuurkii la dhammaystiray ee wax kabeddelka lagu sameeyey.
Waxaan sidoo kale xoojinnay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey u heelanaan ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadda Waqooyi Bari.
Safarkaas waxaa la odhan karayaa wuxuu ahaa mid guul leh, wuxuuna furay albaabo cusub oo iskaashi iyo taageero ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad isbeddel iyo dhismo dowladeed oo weli u baahan xasilooni, wadajir iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga ah. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulayay muhiimadda ay uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara, maadaama dhaqaaluhu uu yahay lafdhabarta jiritaanka dowladnimadeenna. Waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay ku mannaystay, iyadoo oo la iib geynayo islamarkaana indhaha caalamka lagu soo jeedinayo mowqica juqraafiga ah iyo khayraadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan dadaallo ku dhow midha dhal. Arrimaha bulshada, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari fulinta iyo hirgelinta dhismayaal isugu jira kuwa xarumo dowladeed iyo kuwa adeeg bulshaba. Dowladda Waqooyi Bari ma aha dhul keliya ee waxa weeyaan masiir ay wadaagaan dadkeeda oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, in laga fogaado kala qaybsanaanta iyo in la adkeeyo wadajirkeenna. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha. Saad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii waxaa soo food saaray caqabad weyn iyo khatar weyn oo halis gelin karaya wadajirka dhuleed iyo daleed ee dalkeenna. Khatartaas soo wajahday Soomaaliya oo dhan waxay si gaara u taabanaysaa dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa ka hortagga khatartaas, waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah si looga hortago khatarta ku wajahan wadajirka iyo midnimada iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bariba.
Markaan haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, xiisada Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee duulihii Mareykanka ahaa ee lagu waayey howlgalka Iiraan, Wariyahana wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay soo badbaadiyeen mid ka mid a duuliyaashooda oo lagu waayay gudaha dhulka Iiraan muddo 2 maalmood ah, kadib markii diyaarad dagaal oo ay saarnaayeen laba askari lasoo riday. Diyaaradda nooca F-15 ee galeyrka ayaa la sheegay in lagu dhuftay nidaam difaac oo ay Iiraan ku faantay inuu yahay mid casri ah, xilli ay diyaaradooda dul maraysay koonfurta dalkaasi. Mid ka mid a shaqaalihii saarnaa ayaa si deg deg ah loo soo badbaadiyey, balse duuliyihii labaad ayaa ku go'doonsanaa dhul buuraley ah oo aada u adag. Muddadaasi ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa si tartan ah u raadiyay duuliyaha. Dowladda Iiraan ayaa xitaa waxa ay ugu baaqday shacabka in ay gacan ka geystaan qabashadiisa, iyada oo la sheegay in la bixin doono abaalmarin lacageed oo gaaraysa 60,000 oo doolarka Maraykanka. Goobaha la rumaysnaa in uu ku sugan yahay duuliyaha ayaa waxaa xiray ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen qabiilo hubaysan oo deegaanka ah, kuwaas oo la sheegay inay rasaas ku fureen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka. Dhanka kale, Donald Trump-ka madaxweynaha ka ah Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in howlgal gaar ah oo lagu badbaadinayo duuliyaha la fuliyey saacadihii hore ee Axadda, waxaana uu xusay in duuliyahaasi uu ku sugnaa xaalad khatar ah, balse ciidamada Maraykanka ayaa si joogto ah ula socday halka uu ku sugan yahay, buu yidhi.
Howlgalka badbaadinta ayaa waxaa la sheegay inuu isu bedelay dagaal culus kadib markii ciidamada Mareykanka ay la kulmeen iska caabin xoogan. Wararka waxay tilmaamayaan in rasaas xoogan ay dhex martay labada dhinac, taasi oo keentay howlgalka inuu dheeraado islamarkaana uu noqdo mid khatar badan. Inkasta oo duuliyaha la badbaadiyey, haddana waxaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, balse xaaladiisa caafimaadka waxaa lagu tilmaamay mid degan, sida Mareykanku ay sheegeen. Dhanka Iiraan, warbaahinta dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay soo rideen diyaarado kale oo Mareykanka ah intii uu socday howlgalka, oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka qaada, inkasta oo Mareykanka uusan weli si rasmi ah uga jawaabin sheegashada Tehraan. Dhacdadan waxay imaaneysaa xilli dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay maalintiisii 37aad, iyadoo xaaladda gobolka ay sii cakirmayso. Khubaradu waxa ay ku warameen in haddii duuliyaha la qaban lahaa oo Iiraan gacanta u geli lahaa, ay taasi noqon lahayd guul weyn oo siyaasadeed iyo mid military oo Iiraan ay gaarto. Si kastaba, badbaadinta duuliyaha ayaa Mareykanka ka badbaadisay xaalad xasaasi ah oo keeni lahayd cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba uga imaan lahayd Trump.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nag inta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdideed la socodsiinay. Intaa ku kulmi doona warkaan kiis xiga, nabadgelyo.